Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Saakii subax wanaagsan. Ani xaajiye meeshaan waa caluud weynaan faatay, suuqa u soconaa. Asxaabteedii, aniga hor dhicin raali noqdan, wax nigu soo dhiibaa waa ogtii maano. Meeshaan eegtiyaa lugeynooynaa ku dhaha 2 saac subaxnimaa ku dhaha, qoraxda fak ee soo tahay intaa ku dhawa arkoosin meelahan aan maryaa ku dhaha, moobeelka ilaashana walaalo, moobeelka dha ilaashana, suuqa adeega soo doonanaa ku dhaha. U faraxsanaa maanta alaabta noo imaaneysay. Waa kana yaanyada quruxa ku dhaha. Subaxda marka adeeg soo doonaysid, adeeg fiicanaa soo helay, ma fahanteen? Meeshaan yaanyo kusoo baxsanaya, yaanyada iyo basasha iyo naga dhamaanaate aa soo doonanay adeega. Aniga isbuuci waxaa haasanayna soo qaadanaa baradhada inta jawaanka anaa ku dhah subaxda horaa balakalada dafaa ku dhah. Maasha Allah, adeeg fiican oo nadiif ah kuma tiri lug aa ku dhah, waayo socodku subaxda hore fiican marka xaamilo aad tahay. Waa ka waa soo adeegan, waa soo quraacana dala duurka soo galabta suuqa ku laabtaa ku dhah. Waxaa soo doontaa ku dhah iskoobaha iyo geed guri loo tiraayo iyo adeega oo cashada, mafaateen? Waa kana ku dhah 2 maalin waa video waa isku soo daraa ku dheh. Cagasaartaas quruxda badan ku dheh, diracan iyo gabsaarkan ay tahay dharkaad socdaana aaba soo arka waa iska soo qaataa baada. Waxaa dheh ku keenay si iyo go' sariireedkana ku dheh, sariirtaa lagu firaashi doonaa, waaba arkaysi soo kusoo baxo quruxda badan ku dheh. Meeshaan uskayga soo weynaa ku dheh, balabalada banaanka meesha leeraa jirtaa ku dheh. Markaa meesha iska fadhiistay waa soo daala asxaabteeda. Markana ku dheh labada video waa isku soo daryaa ku qaataan iyo dhehe 2 maalin niisoo kala duwan. Waa YouTube wuxuu inaa video fiican oo dheer soo dhig miidhiina waa niisoo dhigooda soo kala kiciye. Cagasaartana laga buuroonta ku dheh, khatar mida adeegana waa jilicsanta. Kana gurigaa lagu tirtiraa nidhowa, kana waa kaasa iskoobiyaa naga dhamaanaaday, ilmaha jabiyeen, cunuga baa iskooba ka dhiganayo biyo joogaan. Meeshaan amiir la dhahayo shiishiid adeeg casho waa ina adeegan kii hore oo nisoo duwaay ma ahan. Cashaa loo kala muddaa lagu sameeyaa ku dhaha. Alaabtaneeti macaan qurux kusoo bixi manii soo duwi, laakiin sorry asxaabteeda, video like, share iyo comment wax walba inaa saartiina nigaraan faateen oo meel fiican oo gaar ah kala kicisiin. Gibsaaradan inta haddaa lagu daadsan yahay, hada u baahantiin taa kuma tiriyaa keeleysiin carwada abaayada dharka ka dalbada, ma fahantiin? Ani maanta la soo arkaa ku dhaha halkaa gibsaar iyo halkan diracda iska soo qaata kastoo. Markaan qolkaa meeshaan lagu malaasay shalay la malaasay, maanta la hagaajinayo eed shumacii hore oo yaal. Waa kana waa la xaaqay jaayga dhan, waxaan dhan wasaqda laga nadiifiyey, kabacdi shumac dhigaa meeshaaneed. Walaalayaal Soomaali, mar guriga shameetay shumaca dhigaa meesha jaam kora inta jaayga saan maada shumac ugala wuu jeexmaa, cuud billahi. Kana laga hoos marinaya, kabacdi kan kalaa la hoos dhigan faatin. Markaan dahmanka la xiro Maxamed dahmanka waxaan ana kale ka kabsano dahmanka siyaa kabinaya, wuxuu taagan yahay saa quruxda badan kuu kabiyo ma arko siduu haaya dhaha. Maxaa ninkaaga hadduu oo wax kabiyo yaqaana, maxaa qof tutuuga bariga asile Ilaahay dhaafay, waa bis malaria ku dhacay miskiinka oo iska xanuunsan yahay soo baabaa, ma arko siino igu soo duceey. Keyga hore le waayaa daaman ma soo gadanin, marka wax helaa soo gadanaa faati. Qolka waaba arkaysa kusoo baxa maniga hor dhacaya ku dhaha. Daamanka saana lagu xirtaa, waa dhaqaale ay kale lagu celinaa, ma faatin? Meeshaas geeskaas waxa ka qabsadaa ku dhaha malaria anaa ku dhacay, tabar la'aan miskiinkaneed. Ilaah caafimaad siiyo, igu soo duceeyay, ninkayga waa iga xanuunsan yahay. Asxaabta, inta malaria hadee kugu dhacdaa ku dhaha tabar la'aan, xanuun korjajab bay leedahay, ma fahanteen? Daamanka naagtaa dhaqdaasa wuxuu dhahay kuu xirxiraa qurux alaabta ku soo bixaysa. Asxaabteeda manii hor dhacay, Ilaah khayr ha siiyo walaasheeda macaan iyo tiimkeeda. Waa kana ku dhaha meela yaa sanadkaneeti maasha Allah ku dhaha kara xitaa dabeesha inaana dhibte safiitada saasaa kor loogu xirin faatay ee daaha ku xirnay, daaha waa laga furay, madaxaa laga soo bixinaya ku dhaha. Biimanka oo lagu kabi lahaa ku dhaha musbaara lagu kabiyaa meelahaaseytana kii waaye maxaa u dhahaye geedo la sasaara leeyahay, laakiin anaga saana u kabsana daamag si qurux badan oo maasha Allah kusoo baxaan waana arkaysin. Asxaabi, fiidiyogeena meel fiican gaarsiisiinaa rajeynaa si qurux badan. Shimbirahana qayqaylinayana guriga ila degayin ku qaata, ma fahatiin? Daahma geeskaas ka soo fuqa boqosla anaga waxaa taagana hoosaa joogaa igu soo kordhici lahaa tartiibka. Geeskas kaleetana waxaa ka haasa gabadho kaleete aa ka haasa, mafahantiin? Waa kana ku dhaa soo soco ilaa geeska dambe ku go-a dahman. Marka geedaha ma arkin oo dahmanka marka musbaarka loo kabinayo xun gacanta kaaga kabsan xanuun, waa tartiib tartiib loo kabinaya. Markaana daamanka waa kasoo baxnay, waa la dhameeyay afarta gees. Shumacan kaleete aa la dhigi rabaa oo meesha u yaalaa si qurux badan la dhigi rabaa. Markaana waa kana Maxamed iyo Ikhlaas oo shumaca fidinaya si fiican oo qurux badan oo dhigaa, ma fahatay? Shumaca marka inta la fidinayo waxaa laga ilaalinaya jaayga geedkaasi ka qaadaysaa ku dhahay xishoodhaysaa ka qaataya gabadhaneeti. Waxbaa igu soo dhacay soo asxaabteeda. Shumac geeska saaxa loo si fiican u toos geeska ka qabo yaa ay taagantahay iyada. Shumac inaa si fiican loo fidiyo baaro iyada hadda barinaysa ku qaata gabadhaneeti waa walaasheena.
Waa kana ku dheeshi macaaneyd asxaabta, qurux maana mugsoo baxaayo. Hadhaa ka kaleeto hoos wuxuu yaalaa alaabasana wuu jeexjeexmay. Marka alaab ma lagu dhihi karno, kana kusoo baxaa sasa alaabta uu dhihi, ma fahamtin? Labadaa shumac maxaaba haysoo dhihina. Ka kaleete ciidaa lagu hoos marinaa, kanne marka koowaad la fidiy, ka labaad lagu kor fidinaa, si qurux badan oo kusoo baxa. Markaasiitina makaa jeexmaayo, saas waa, ma fahamteen? Ku qaata. Marka shumac la fidinayo rafaad ninka inta uu jiray asaatiisaasta waxaa taagana fidfidi dhaqso, ikhlaasaa ku caawinaysa. Aan ani marogrog ma karimaano, caloosheeda baa iisoo weyn. Qaybta shumacna meeshaana kusoo dhamaanaatay. Alaabta jawaano lagu soo xirxiray oo tooshaha ku dhaha waa kan habeenmadooda anuu noqotanala ku ifinaya. Markaniid wuxuu taagan yahay jara keega sida naag keeg jaraysa camal. Anaa jaraya, anaa kusoo bixinaya weyn geelaan qaadi kartid, xaamilaa tahay, ma fahamti? Kawareeg uu dhahay adi kaamirada lehaa kaamin woman ah, ma fahamtin? Fiidiyoga markan duuba qurux ma kusoo bixin asxaabta. Komadiinyaasha waa kuwaaneeti, waa kana ka bax, saasa kusoo baxda ku dhaha, qurux iska dheh. Gogogo taagan waa inay original tahay in kale kana dhiman oo taagan yahay ninkiis shaax oo soo shubta. Markaanid kabacdi anaa in soo waxaa taagana geedan aa taaganaan xilli dhuma boogbasoori asxaabteeda waa daalana ku dhaha. Markaan armaajada anaa furaa keen maqasta ilaa waxaa lagu soo xirxiray gaal adag. Markaana waa kana, waa quruxdaana kusoo baxda, fahantiin? Qurux iska dheh. Haddii kooy aroos isku malyaani Maxamed haddii ma is aroosan alaasna kaftan waaya asxaabta. Marka boorka laga xaaqaa, kabacdi quruxa kusoo baxeen, faatiin? Shumac adaasna ku qaata asxaaba. Marka lacag kale iska bedela insha Allah ku dheh. Alaabta kale jaanka maxaa mani soo dhigi kartiin jacab saana qurux bay kusoo baxeen, faatiin? Inta keen inta keen waay. Waa ku mahadsantaha abaaya, adii tiimkaaga ilaah khayr hanii siiyo. Meelaa ku umul baxo yaa sariiraa ku jiifta abaaya, laba dhulka adoo umula jijiifa, xanuun rafaad aan fahantiin. Axmed Amiir iyo Axlaan, laakiin hadda alxamdulilah cunkaan caloosh ku jira nasiib buubule. Sariirta umushan waa taasaa, geeskaas waxaa u dhigay jawaanka u jirtaa, ma fahanteen? Maalinkaa soo dhalo ilaah nabadii u kala keeno aa laga furaa. Haddii kale Amiiro masaar badana ii joogo dhex dalaq waaba dhex jiifa baasi maa loo keenay nin dhan ama naag caloosh ku jirtaa loo keenay. Wuxuu ilaah markaas siiye waxaa dhahay jawaankeeda igu jira taas. Maalinka fiideo kaduwa maalin kale soo igu dhex jira laa arke ani jawaankeeda ku xariistay. Markaan waa daalana xanjada isku ruuga haweeneed. Markaan jooradigay baa firaashin xaajigeyga caynka camal baa noqday, xaajigay baa sariirtay firaash. Asxaabteeda igu qaata alaas kaftan faatiin. Nalka TikTok laf galaan xagga dhigta, kabacdina firaashi waa barkiimana. Marka waxa la soo gadan ku dhaha ka bax, saana igu soo baxdo quruxda badan qolkeyga oo hagaajistay. Shandarwadaasna kaneecada laga galaa meesha, kaneeca waxaa joogto dhagaha kaanaaraysa ku dhaha, malaria degdega kugu dhaceyso, xanuun badan, fahantiin? Marka jaaradigaas firaashita haweenka shandarwadaada daasani ama galabtii maqribada camal meelahaas u daasani, ma fahantiin? Salaas wax markaa dugtidna geedaada waa xiranaysaa, saabalu xirtaabo wayba isku dhamaanaata. Haddii kaleete si Soomaaliya camal meesha maa qaxooti waa ogtihiin oo maleynaa asxaabteyda. Faa'iido kale fiidiyoyaasheeda inaa meel fiican gaarsiisiin oo kala kicisiin aa baahanaan, faatiin? 100-ka aa xirtiin insha Allah. Intaana in ka badanaa gaarsiinaa rajeynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba aa joogtiin oo garabka siisan waa ku mahadsantihiin. Ilaa khayr haniisi waxaa jeceshiin alaaniisa alla gabdha walaalayatiin oo meeshaan waa isku bararnay. Asxaabtayga cusubna subscribe soo dhaha ku dhac, iimaankii kor usoo qaada, fiidiyoyaasheedana meel fiican gaarsiiyaan dhihi lahaa. Waa walaashiina. Qofka walaalo comment wanaagsan isoo qorna waa ku mahadsan yihiin. Dadka qaar ay soo jafaan waxaa dhihi lahaa jifitaankin dhiirigelin iyo heerkaana kusoo gaaraa ku dhaanoon qof sharcad ii sameynaa YouTube-kay kala kacsada. Meeshaan dad wan wanaagsan oo ka barta, ma fahanteen? Waa baroweyna barangimiya mise waxaa dhihi sariirtan kalena waa lasoo jiidaa, markaa dhal dhinacan aa lasoo dhigaa, dal meesheeda ku celiyaa nii tusaale, ma fahanteen? Inay meesha deeqaysa in kaleet kabax geedeedana meesheeda ku cishtaa ku dhaana la awoodi karti. Markii caloosha lasoo dhalaan iyo ma fahanteen? Qofkii oo gacmahaas u taataag oo dareemi kara kabax waa jiifinaya. Markaa neetin sugbal inaa jiifin fiideo codka daan ii fasixi lahaa maa meesha ka qeybaan faati. Waa kana waa soo gacan ku ceshtay ninkiis sawira ka qaba meesha jiifo sawira ilaamna ka wareega ku dhahay meeshaan inta ka baxay cilmaha casha asiste. Habeenaa fiideo waan soo duwaa ku dhahaa, 2 maalin ay u qaadatay fiideo YouTube dheedheel maaha walaa. Markaa duubaysid ku dhahay basic rafaadka aa ka maraysid fiideo qaar oo kaa dareemaa dal kusoo cela meeshiisa kasoo bilaab. Si qurux badan ayuu soo baxday. Waa kana ku dhahay qolka weyn weyn ka bataa ku dhawaaba ugu talagalnaa ku dhahay. Waa kana nalkaas geedkaas waxaa taagan nal uu leeyahay meeshaa laga daaraa. Cagasaartana waa kana aan kusoo bixino, laakiin kala karar waa dhib malahan. Si qurux badan oo kusoo bax qolka. Waa kaas marka fiiriyas dhiriririri afartiisa gees waa Allah asxaabteedana ani war badan makasaayo u qaad, sorry, ma fahanteen inaan isoo duw in kale xataa ani maabu male. Maanta dhan qolkey baa nigu soo celiyaya ka bax. Marka laatana video nigu soo duwaa marka amal, ma fahanteen? Hadda bishaan ay dhiman bisha 10aad markay dhamaanaato, insha Allah Ilaahay nabadii caafimaadka ayuu kala keena. Asxaabtada waxaan leeyahay bye bye, kheyran iyo rajeena.